Farxiyo Kaba Yar magaceeda soo qaato, inay isla markiiba iga soo hadasho, tiraahdo, video iga soo duubto, ay tiraahdo babababa iyo xagga xagga ka dhacday isan.
Xalay toole marka anigu late bay ii ahayd markaan aan wiilka aan soo weerarayay. Fiidkii baan guriga Nimco Joker isugu nimid, aniga iyo Dalmar iyo Niciimo, weliba marti kaloo badan baa noo joogtay. Markaasaan ku iri, "Dalmarow, Niciimo iyo aniga adigu aan live Facebook galno oo ninkaa inuu qaldan yahay aan faraha ka saarno oon aan la hadalno oo ka rabaashno."
Waa cambaaraynayna.
Waa cambaaraynaynaa. Markii hore hayay dheheen, Dalmaraa soo booda. Marka wuxuu yidhi, "Farxiyo, aad bay u fiicnaan lahayd ninkaa inaan ku tufno, laakiin wantinan kuu sheegaahe, ninkaasu inuu caan noqdo adduunka ugu jecel yahay."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaanba. Waa walaalkiin Khadar Yale. Waxaan idin leeyahay maalin kale oo wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Waxaan jeclahay inaa wanaagsan tihiin, anigana sidoo kale aad baan u fiicanahay, maasha Allah. Xaaladuhu waa iska soo daba dhacayaan, howluhu waa iska badan yihiin, dhaleecadu ha socoto, warku waa intii la doo. Waxaan maanta usoo galay anigoo aad jeclaa inaanan sheekada sii wadwadin walaa Farxiyo Kaba Yare, fanaanadeeda qaaliga ah, Allah yubaarik, ina halkan ka iraahdo laba eray. Shalay waxaan soo duubay video raaligelin ah oo arrintii oo dhan aan kusoo afjaray oo aan totally ba aan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo. Maasha Allah, dadkii inta badan inta caqliga lahayd, intii wax fahmi kartay, intii mataqaanaa la oran karo waxa weeye bulshada hormuud bay u yihiin, way ila qaateen barnaamijkaas, way igu soo dhaweeyeen, wayna iga mahad celin. Aad baan ugu mahad celinaya anigana dhankayga. Waxaan idin leeyahay thank you very much. Farxiyo Kaba Yar hal mid baan leeyahay, waa kula kaftamaya. Kaftan ka soko, horta waxaa sharaf ii ah ama aniga maqaam sare ii muujinaysa ama ii samaynaysa micno in maanta fanaanadeydii weyneeda qaaliga ahayd, fanaanadeyda aan taageeri jiray anigoo inta ka yar, aniga oo dee yacni in cidi aqoon aan taageeri jiray, maanta inay iwad wado, horta ani sharaf bay ii tahay, waan ii farxad. Iyadu iska fogey bay leedahay, iyadu waxay is leedahay dhaleecee, iyadu waxay is leedahay iska riix, laakiin aniga run ahaantii waxaan ka hadlaya markaan to be honest runta u hadlo, aniga sidaan ay saas ayay mataqaanaa aan share out igu samaysay. Waayo maanta qofka waxaa magac laga raadiyaa, saddex qof aa magac laga raadiyaa maanta: qof mas-uula oo bulshada wax mas-uul u ah oo haya oo aqoon-yahan ama wax kale wax doona ha aado, qof shiikha oo maanta waxa weeye bulshadii ku dayato oo hadalkiisu meel dheer gaaraya, iyo qof fanaan ah ama abwaan wuxuu doonaba ha ahaadee, qof bulshada wacyigelintooda dhankeedana caan uga ah. Markay leedahay inuu caan igu raadiyo rabaa Khadar, inuu saan yeelo rabaa, waxaan hubaa oo aan halkan ka caddaynayaa inaaba sidaas adigu iska riix baa leedahay, aaba sidaas share out iigu samaysay, sidaasna aad adigu mataqaanaa magaca qurux badan iigu samaysay, magaca dintaba ii bixi. Sharaf bay ii tahay in mataqaanaa fanaanadeeda qaaliga ay wadwado. Sharaf bay ii tahay inay soo magacaawdo. Sharaf bay ii tahay in aan intaan soo qaatay ay iyadu iska riixayso, ay leedahay ilaa ilaa waxa weeye Khadar ilama soo xiriirin, saas nama yeelin. Muhiim maaha inaan maanta Farxi Kaba Yar waco, aan idhaahdo arrintaasaan kasoo hadlayaa, saasaan samaynayaa, raaligelin baan bixinaya. Muhiim maaha. Muhiimaddu waxaa micna ii samaynaysa aniga markay iga soo hadasho, markay video ayada ay leedahay ay baraha bulshada kusoo faafiso oo ay tiraahdo ninkaas waxaas waxaas ha lagu sameeyo, sidaas sidaas ha la yeelo. Waxa weeye intaasaa magacaygu filanaan runta markaan ka hadlo. Maasha Allah, qofka markay maradu ka dhacdo sida caadiga ah, waxaan doonaa maan dhahan, anigu waxaan rabaa aan liqo horta aan aamuso, laakiin markaan idin ani maradii baa iga dhacday, daar baa igu soo duntay, hawshu ay igu adkaatay, raaligelin hala bixiyay, gacmahaan taagtay. Dadkii aan usoo gabaday ee aan magacooda kusoo gabaday waxaa kamid lahaa Farxiyo Kabayar, walaashay Farxiyo, mara fanaanadeeda qaaliga. Magaceeda marka aan soo qaatayna waxay iga ahayd inaan yacni bulshada isaga difaacay in dad wanaagsan ila soo xiriireen oo yacni kacdoonka markaa jiraan ku daminayay, si loo yiraahdo anoo magaceeda kor u qaaday, maadaama ay wadwaday. Waxaan yidhi dad badan ila soo xiriiray, sidaas ayaana magacaaga ugu soo daray meesha. Dhaqankeena Soomaaliyeed marka laga soo tago, markii dadku islaayaan, bulshadu isbaabi'iso, kad iyo kardamal iska dhigo, dadkaas maganta soo noqda ee qofka usoo magangelya doonta, sida dhaqanku caadiga Soomaaliyeed yahay, cuntaa la siiyaa, waa la wanaajiyaa, waa la dejiyaa. Haddii birtu kuu qoyan tahay xataa qofkaas wax haytina lama gaarsiiyo sida caadiga. Midda ka hoos baxday baa waxay tahay marka walaasha Farxiyo, mara fanaanadeeda qaaliga aan jeclahay, waxay tahay midda ka hoos baxday In maadaama aan magangelyo usoo doontay, in maadaama aan magaceeda kusoo hoos dhuuntay, maadaama aan ayadii ka dhiganaya difaac, inay dhanka xun isla markiiba fiidinta soo gasho ay wo soo tiraahdo oo isla markiiba aniga iga soo daba hadasho, waxaa ka qurux badna inay tirahdo wiilka ha la ii daayo, sharaf iyo cisi buu mudan yahay, arrintaasna way dhammaatay, anna waa ka soo hadlay, asna waxa weeye si sharafan buu iga soo hadlay. Marka hawsha halkaas ku dhammaatay, gabadhaas walaasha iyo hawshiisan iyo wiilkaas sidaa ha looga dhammaado. Taasaa sharaftu ahayd, taasaa waxa weye wanaagsaneyd sida qofka wax garanaya ma ka hadlaya si u garanaya. Laakiin aniga oo magaceeda kusoo gabaday, aniga oo mataqaana fanaanadeeda qaaliga ahayd soo sheeg sheegay, aniga oo dhan walba ka qanacsanaa, aniga oo ay sharaf ii ahayd maanta inaan Farxiyo Kaba Yar magaceeda soo qaato, inay isla markiiba iga soo hadasho, tiraahdo video iga soo duubto, ay tiraahdo babababa iyo xagga xagga ka dhacday isan. Fanaanadeeda waa tahay, waa ku jeclahay. Baraha bulshada waxyaalaha aad iisoo marinaysid aniga wax dhaawaca ima geysanayaane, magacayga ayaad ilaa hadda sii weyneynaysaa oo sii laba jabaaraysaa, waana maanta bulsho cusub iyo dad cusub baana isii baraysaa. Farxiyo, maasha Allah, wallaahi baa wax yar xumaana ku qaaday. Maanta hadda inta xataa aan isku nimaano halkaa aanu feer isu duubano, ila laba nin baynu nahay, ximiyaha masaasa dhahnaa, inaan waxa dhiba aana kaa dareemeyn, maasha Allah. Waxaa kusoo hartay arrinta ah magangelyada. Qofka hadduu kuu soo hadduu gacmaha taago oo yidhaahdo arrintan waxa weeye qofkaas oo qofkaasna saas saas waaye, ha laga dhammeeyo, dee in wax loo sii wadoodo ani garan maayo. Soomaali weyn, Soomaaliya marka waxa weeye iska daaya. Dad baa waxa weeye islaaya, dad baa gabdhaha yaryara oo 3 jira ah kufsada. Yacni waxyaalaha dunida ka dhacaya, anigu qof ma dilin, qof ma dhaawicin, arrin socotay baan duuduub u liqay, raaligelin baana ka baxshay, waana ka dabaashay. Inaad sii wadwadaan, ay xagxagataan, mataqaanaa jiidjiidaan, dee micno ii samayn maysa, idinkana macno idiin samaysa, yani xikmadda idinkaga dhamaanaysa. Calaa iyo xaal, gabagabadii, dhalinyarada kale oo isoo wadwada oo isheeg wadwada, waxaan leeyahay hawlihiina iska wata. Saaxiibkii Shiine Culo uu kow ka yahay. Shiine waxaan leeyahay, Shiine walaal qaali, aad baa umahadsan tahay. Arrinta sida aad moodayna way ka fog tahay. Baasaboor iyo arrimaha iyo nin gurigiis inaa ka sheekaysidna dee waa ku maangaabnimo sida xaqiiqda ah. Bowda rag maalinba mid baa bannaan. Arrinta sidaa aa ku wada ka jooji. Raggu waxa weeye inuu isranin, waa la kala tegi karaa, waa la heshiin karaa, waa la isku dhici karaa. Bini aadan baan nahay, khalad waa imaan karaa. Aniga marra idima dhahay yani 100% waa nadiif baan ka ah oo dembi meli, laakiin anna khalad waa iga imaan karaa, abaayadina khalad waa ka imaan karaa. Saas waa inaa ogaataan. Midda anigu aan nafteeda ka leeyahay waxaa weeyaan,